Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu asaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Xalaqadan maanta waxaynu isbarbar dhigaynaa laba nin oo mid la yidhi waxaa laga helaa Mansoor Hotel iyo Ambasador Hotel iyo meelaha, iyo nin la yidhi waxaa laga helaa masaajidada, masjid hebel baa laga helaa. Macnihii haddaad doonayso ninkaa inaad aragto ama arrin aad ula tagto, waxaa laga helayaa masjid hebel. Iyo mid la yidhi waxaa laga helayaa masjid, maxay ahayd, hoteelka magaca leh hebel hebel, sidaa aan sheegay, Mansoor iyo Ambasador iyo wixii lamida laga helaya. Labadaa nin baynu maanta isbarbar dhigaynaa. Anigu haddaan ahaan lahaa labadaa nin, waxaan raadsan lahaa midka la yidhi waxaa laga helaa halkay malaa'igtu joogto, meeshay malaa'igtu tagto, meeshay malaa'igtu ilaaliso, halkan baabuurkaagu markuu gelayo la baadhayo, meesha ay malaa'igtu ilaaliso ayaan anigu jeclaan lahaa inaan tago. Meesha ay malaa'igtu iyo dadka tagaa isdhex maraan, malaa'igta inaan dhex maro oo malaa'igta iyo annagu aanu maxay ahayd isasalaano, isdhaafno kolba, ayaan anigu jeclaan lahaa inaan tago. Waxaan jeclaan lahaa meesha haddii aan tago ay malaa'igtu ii ducaynayso. Meeshan kale haddaan tago ee aan magacaabay, hotel Ambasador iyo hotel Mansoor iyo wixii la mid ah, waxaan arkayaa un Faarax Cali iyo Yuusuf Ducaale oo maxay ahayd wax allaala wax aan ka faa'iidayo adduunyo mooye aanay jirin. Waxaan jeclaan lahaa inaan anigu tago meesha ay malaa'igtu raadsato adduunka korkiisa. Siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waxaa jirta malaa'ig wareegta oo meelo gaara raadisa, oo markay meelaha gaarka ah hesho malaa'igta kale u yeedha, siduu rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kamaa ruwiya can Abi Hurayrata wa an Abaa Saciid Alkhuduriyi radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: ina lilahi malaa'ikatan yatuufuuna fi turuqi yaltamisuuna ahla adikr, faida wajaduu qowma yadkuruuna allaha tacaala qaaluu halumuu ilaa xaajatikum, huma yaxufuuhum biajnixatihim ila asamaa'i addunya. Wuxuu rasuulka Alle yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig wareegta adduunka korkiisa oo raadsata meelaha Ilaahay lagu xusayo. Waa meelaha Ilaahay lagu xusayo yaa u horeeya? Masaajiddaa u horeysa. Waxaa ku xiga meelaha diinta lagu barto, Qur'aanka lagu barto, xalaqooyinka diinta Islaamka lagu dhigo ayaa ka mid ah. Dabeetana markay helaan meelaha aynu sheegnay, masaajidda iyo meelaha diinta iyo Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay lagu hayo, way isu yeedhaan: halumuu ilaa xaajatikum, war halkanaan ka helaya kaalaya bay yidhahaan, waxaynu raadinaynay aynu adduunka ugu wareegaynay halkan aynu ka helay, kaalaya. Fayaxufuuna biajnixatihim ila samaa'i dunya. Dabeetana garbahooda ayay ballaadhiyaan oo dul saaraan oo ku hadheeyaan ilaa iyo iyaguna ay isdul fuulaan samada adduunyada. Fayas'aluhum rabbuhum wahuwa aclamu minhum. Ilaahay baa markaa weydiiya malaa'igta, isagoo isagu uga aqoon badan, maa yaquulu cibaadii? Fayaquuluuna, macnaha almalaa'ika, yaa rabbi yusabixuunaka wayukabiruunaka wayuxamiduunaka wayumajiduunak. Rabbigayow, Way kuu tasbiixsanayaan, Allahu akbar bay leeyihin, alxamdu lilaahi bay leeyihin, way ku ammaanayaan Rabbigayow. Allah odhanaya: wahal yarawnii, wahal ra'awnii, oo miyay arkeen buu Ilaahay odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Faqaalat ilmalaa'ikatu: yaa rabbii, laa wallaahi maa ra'awk, Ilaahay baanu ku dhaaranne, kumay arag Rabbigayow. Fayaquulu Allahu caza wajal: fakayfa low ra'awnii, fakayfa low ra'awnii? Faqaalat ilmalaa'ikatu: low ra'awka kaanuu ashadda laka cibaadatan waashadda laka tamjiidan waashaddu laka taxmiidan waaktara laka tasbiixa, waaktara laka tasbiixa. Ilaahayow, hadday ku arki lahaayeen cibaadaday sii badin lahaayeen, ammaantay ku ammaanayaan bay sii badin lahaayeen, tasbiixda iyo taxmiidda oo alxamdu lilah iyo subxaana Allah ah ayay sii badin lahaayeen. Fayaquulu Allahu caza wajalla: famaa yas'aluunii? Ilaahay baa odhanaya, maxay i weydiisanayaan? Fataquulu almalaa'ikatu: yaa rabbi, yas'aluunaka aljanna. Wayaquulu Allahu caza wajalla: wahal ra'awha? Fataquulu almalaa'ikatu: laa yaa rabbi, maa ra'awha. Ilaahay baa odhanaya, maxay i weydiisanayaan? Malaa'igtii baa le, waxay ku weydiisanayaan jannada. Ilaahay baa odhanaya, jannada miyay arkeen? Isagoo og oo uga cilmi badan malaa'igta. Malaa'igtii baa odhanaysa, maye Rabbigayow, may arag. Maxay samayn lahaayeen buu Alle odhanayaa hadday jannada arki lahaayeen? Fataquulu almalaa'ikatu: low ra'awha lakaanuu ashadda calayha xirsan wa ashadda laha talaban wa acdama fiiha ragbatan. Hadday arki lahaayeen, waxay wax kasta oo ay ku heli lahaayeen way raadsan lahaayeen, wax kasta oo siinaya way ilaashan lahaayeen, raqbadooda, micnihii doonistoodana waxay ahaan lahayd ta ugu horeysa, micnihii wax ay doonaan, wax ay qalbiga ka jeclaadaan, waxay ku riyoodaan midda ugu horeysa ayay ahaan lahayd. Fayaquulu Allahu caza wajalla: famima yatacawaduun? Maxay iga hoosgelayaan? Fataquulu almalaa'ikatu: yaa rabbi, yatacawaduunaka min annaar, naartay kaa hoosgelayaan. Fayaquulu Allahu caza wajalla: wahal ra'awha? Oo miyay arkeen? Malaa'igtii waxay odhanaysaa, maya Rabbigayow, may arag. Ilaahay baa odhanaya, maxay samayn lahaayeen hadday naarta arki lahaayeen? Dabeetana malaa'igtii waxay odhanaysaa: kaanuu ashadda minha firaaran wa ashadda minha makhaafatan, aw ashadda laha makhaafatan. Intay ka carari karaan way ka carari lahaayeen, siday uga baxsan lahaayeen ee kastaba way yeeli lahaayeen, cabsi ta ugu weynna way ka cabsan lahaayeen. Fayaquulu Allahu caza wajalla: fashhaduu annii qad ghafartu lahum. Ya ka marakaca, markhaati ka ahaada ayuu Alle odhanayaa inaan u dembi dhaafay dadkaas. Fayaquulu malakun min almalaa'ika: fiihim fulaanu laysa minhum yaa rab. Malag malaa'igta ka mida odhanaya, Ilaahayow, waxa ku jira hebel hebel oo aan ka mid ahayn dadkan. Maxuu uga jeedaa? Macnihii dadkaasu maxay u tegeen halkaa? Hadday masaajid tahay cibaadadii Ilaahay, hadday xalaqooyin diinta lagu baranayo iyo qur'aanka iyo tafsiirka ay tahay, sidaasay u yimaadeen oo niyaddoodu ahayd. Haddii ay doonayaan inay meeshaa wax iyagu ka dhigaan oo ay macalimiin ka noqdaan, waa macallinkii dhigayo, niyaddiisu sidaasay tahay. Laakiin qof baa soo gala oo maalan anigaa tan ku daraye, wuxuu soo galay masaajidkii ama xalaqadii lagu baranayay diinta Islaamka iyo qur'aanka inuu furo baabuur ka qaato qof kale, intaasuu u soo galay. Laakiin wuxuu la kulmay dadkan oo Ilaahay sidaa u caabudaya, oo Ilaahay u mahadnaqaya, oo Ilaahay u tasbiixsanaya, oo qur'aankiisii baranaya, oo maxay ahayd ama Ilaahay ugu cibaadaysanaya beytullah. Dabeetana qofkaas uu u soo galo, ujeedadiisu waa furaha qaado ka noqo. Malagaasu markuu yidhaahdo Ilaahay oo hebel baa ku jiro oo aan ka mid ahayn, ayaa Ilaahay fadliga ay leeyihiin dadkaasu.
Dadka masaajidada ku jira ee iska fadhiya, dadka xalaqooyinka dikriga ku jira, dadka meesha diinta Islaamka iyo Qur'aanka iyo sunnaha lagu baranayo jooga, fadligoodaas ayaa Ilaahay midkaa laftiisa ugu dambi dhaafaya. Tana wuxuu Alle odhanayaa subxaanahu wa tacaala: hum aljulasaau laa yashqaa jaliisuhum. Malaggiibuu u jawaabayaa Ilaah, wuxuu leeyahay: iska dhaaf, waa kuwa ciddii ku soo biirta ama la fadhiisataa aanay weligood hoogaynin weeye, iska dhaaf, fadligoodaa loogu mahadnaqaya ayaa loogu naxariisanayaa in shaa Allahu tacaala. Marka sidaynu aragno, meeli waa meeshaa weeye oo qofkii gala ee masjidkaa fadhiista ee ku tukada ee halkaa iska sii fadhiya, intaa uu fadhiyo malaa'ig baa u ducaynaysa. Beytullaahigaa markuu galuu yidhaahdo assalaamu calaykum, lugtaa midig intuu geliyo assalaamu calaykum yidhaahdo, malaa'ig baa salaantaa u celinaysa. Iyo bani aadamba hadday u celiyaan, hadday cidi u celin weydo, malaa'igta masjidullaahigaa joogta, beytullaahigaa joogta ayaa u celinaysa. Waa dhulku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doortay adduunkaa dhan ee uu abuuray. Ya wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Waa meeshuu Ilaahay ka doortay wax allaala waxa uu dhul abuuray ee mid qurux badan iyo mid kaleba leh, mid siigo badan iyo mid biyo badan iyo mid baraf leh. Ya waa meesha ay malaa'igtu isku beddesho, ay ku kulanto. Malaa'igtee? Malaa'igta adduunkan maamusha intuu ka tiro la eg yahay. Buyuutullaahi waa meesha ay kuwii gaadhka hayay maalintii iyo kuwii gaadhka hayay habeenkii, waa meeshay isugu yimaadaan, isku beddelaan gaadhkooda, ay isku beddelaan sida askartu gaadhka isugu beddesho. Ya Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, kamaa ruwiya fi lbukhaariyi wa Muslimi can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati alfajr, ثuma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum rabuhum wahuwa aclamu bihim kayfa taraktum cibaadii fayaquuluuna taraknaahum wahum yusalluun waaataynaahum wahum yusalluun. Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: malaa'ig isbeddesha ayuu Ilaahay leeyahay oo korkiina isku beddesha habeenkii iyo maalintii. Malaa'igtaas isbeddesha habeenkii iyo maalintii waxay isugu yimaadaan salaadaha casarka iyo fajarka, oo kuwii maalintii oo dhan joogay salaada casarka ayaa la bedelayaa, kuwii habeenkii oo dhan joogayna salaada subaxda ayaa la bedelaya. Dabeetana markay Ilaahay kuwii bedelay ee tegey Ilaahay u tagaan, ayaa Ilaahay oo uga aqoon badan waxaa addoomihiisu falayaan yidhaahdaa: maxay addoomahaygii falayeen? Malaa'igtii waxay tidhaahdaa: Ilaahay oo waxaanu u tagnay iyagoo ku caabudaya oo casarkii tukanaya, waxaanu ka nimid iyaga oo maxay ahayd ku caabudaya oo fajarkii tukanaya. Waa meeshaa weeye meeshan anigu rabo inaan tago in shaa Allahu tacaala mar walba, si aan malaa'igtaa u dhex galo. Halkan Xaaji Cali iyo Faarax Warsame ee maxay ahayd ambasador iyo jooga Mansoor aan dhex gelayo malaa'igta Ilaahay iyo dadka Ilaahay jecel yahay ee mu'miniinta ee buyuutullaahi ku xidhan ayaan anigu rabaa. Allah iga aqbalee. Waayo Ilaahay baa muxuu yidhi? Dadkaa wuu ammaanay Ilaahay dadka buyuutullah ku xidhan ee mar walba buyuutullaahi jooga, ama inta badan saacadaha ay nool yihiin intay hurdaan mooye inta kale buyuutullah kuwa jooga Ilaahay baa ammaanay. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu. Waxaa jira buyuutun Ilaahay kor u qaaday, guryo Ilaahay kor u qaaday waa masaajidada. Uu amray in kor loo qaado, amray in Ilaahay lagu xuso, amray in magiciisa lagu xuso. Yusabixu lahu fiiha bilquduwi waalaasaal, oo loogu tasbiixsado guryaha dhexdooda, Ilaahay loogu tasbiixsado subax iyo galabba. Yaa dhex jooga buyuudkaas? Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaama asalaati wa iitaa'i azakaa. Waxaa dhex jooga dad tijaarad, macag la sameeyo, wax la kala iibiyo, wax la kala macaasho aanay midina ka hadlaynayn kana hor joogsanaynin dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, wa iqaama asalaa wa iitaa'a zakaa, salaada oo la oogo. Dadkaas waxa weeye kuwa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay maalan toddobada maalinta hadhka Ilaahay mooye hadh kale aanu jirin hadhsada mid ka mida. Waxa weeye rajulun qalbuhu mutacallaqun bilmasaajid, waa rag qalbigoodu ku xidhan yahay masaajidda. Maxaynu uga jeednaa ama muxuu uga jeedaa rasuulka Alle markuu sidaa leeyahay? Waxa weeye dad way foof tageen oo risiqoodii way raadsadeen meeshay ka raadsanayeen, balse mar walba qalbigooda waxa ku jirta salaadii duhurka intee ka hadhay, haddaan halkaa tago salaada duhurka masaajidka ma ka soo gaadhaya, haddaan halkaa tago salaadii casarku ma idhaafaysa. Wuu ku xisaabtamayaa qofkaasu salaadaa Ilaahay buu ku xisaabtamayaa in aan Allahu akbar takbiiratulixraam dhaafin masjidka Ilaahay oo aanu meel kale ku tukan. Dadka sidaasa wuxuu rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay fii xadiisin saxiix, fii xadiisin xasanin, inay yihiin dad uu Ilaahay marti geliyey ama dad Ilaahay ziyaartay oo marti u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a fii beytih faaxsana alwuduu'a ثuma ata almasjida fahuwa zaa'iru Allah, wa xaqun cala almazuuri an yakrima azaa'ir. Qofkii weysaysta ee weysada hagaajiya masjidka Ilaahay taga ama masaajidkaba ka weysaysta waa qof Ilaahay soo ziyaartay. Xaqna waxay ku tahay oo micnihii Ilaahay isku xaq yeelay, isagu isku xaq yeelay inuu karaameeyo dadkii soo ziyaarta. Bal mar walba waxaad ka fikirtaa qof shan salaadood mar walba Ilaahay u ah marti, mar walba shan, maalin kasta shan maxay ahayd goor ayuu Ilaahay marti u yahay. Waxaynu ku soo gunaanadaynaa xadiiska saxiixa ah ee muttafiq calayhi ah ee rasuulka Alleh sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay in qofkii masjidka Ilaahay taga mar kasta oo uu tago Ilaahay casuumad ugu diyaarinayo jannada. Goor kasta oo dadka aynu soo sifaynay ay masaajidka Ilaahay tagaan, Ilaahay wuxuu u diyaarinayaa casuumad, siduu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh fi alxadiis alsaxiix fi albukhaariyi wa Muslimi wagayrihima: man gadaa ila almasjidi aw raaxa acadda allahu lahu fi ljannati nuzula kulamaa gadaa aw raaxa. Qofkii masjidka taga ee dadka aynu soo sheegnay ah, kii markuu 5 ciso joogo maalin taga maaha, dadkii masaajidka ku xidhan ee salaad walba ka warwaraya beytullaahi inaan ku tukado, ama kan ha ahaado ama kaa kale ha ahaade, wuu qorshaynayaa qofkii oo wuxuu leeyahay salaadaa masaajidkii iigu dhowaa waa kee, ma ka gaadhayaa inaan salaada ku tukado halkaa? Dadka Ilaahay wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: acadda allaahu lahum fi ljannati nuzula. Casuumad buu mar kasta oo sidaasu dhacdo Ilaahay ugu diyaarinayaa jannada, markuu tago iyo xataa markuu ka soo socdo. Kulamaa hadaa aw raaxa, mar kasta oo uu tago masaajidkaa ku sii socdo iyo mar kasta oo uu ka soo noqdo masaajidka, salaad walba laba goor baa Ilaahay casuumad ugu diyaarinaya. Bal waxaa ka warantaan Dadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof uu Ilaahay casuumad jannadii ku sugaysa markuu masjidka tagoba siiyo. Anigu halkan ambaasidoor iyo ka tegi lahaa iyo Mansoor iyo wixii la mida, waxaan jeclaan lahaa, macnihii anigu ayaa iska hadlaye, inaan dadkaa ka qayb galo malaa'igta dhex maraya, malaa'igtu xaggan ka marayso, malaa'igtu u ducaynayso. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.